Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ramadaan Show oo aad kala socotaan telefishinka Horn Cable TV ee stuudiyaha amaba show roomkoodii ka imanaya. Barnaamijkan uu yahay Hyundai amaba Dahabshiil Mattress. Barnaamijkeenna waxaa maanta iigu ah marti gabadh aada u daayar, dhakhtarada aada u daayar, isla markaasina cudurrada guud ka soo baratay dalka Shiinaha, iminkana ka howlgasha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta xanuunada dumarka iyo dhalmada. Dr Hodan Axmed Xaashi ayaa barnaamijka igu martiya. Dr Hodan, kusoo dhawow barnaamijkeena Ramadaan Show.
Waan dhawahay Ayub, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horreysaan rabay inaan ku weydiiyaa, Dr Hodan, waxay tahay bal inaad wax yaroo kooban nooga sheegto hayaankaagii iyo sidaad u bilowday dee halkan aad soo gaadhay maanta ee ah Dr Hodan.
Wallaahi Ayuba, horta dhakhtarnimada waxay ahayd waxaan rabay ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo markaan 9 jir ahaa baan ku odhan jiray aabahay, "Waxaan rabaa inaan dhakhtarad noqdo, waxaan rabaa inaan dhakhtarad noqdo." Markaan primary schoolka ku jiray, dee dadkii aan isku classka ahayn grade 8kii dhammaantood way wada ogaayeen inaan rabo inaan dhakhtarad noqdo mustaqbalka.
inaad dhakhtarad noqoto
Marka hadduu markaan grade 8kii dhameeyey, alxamdulilah, waxaan ka mid noqday ardaydii ku guuleysatay inay wax ka barato dugsiga sare ee Sheekh Soos Secondary School. Marka halkaa waxaan ku jiray muddo 4 sannadood ah. Markaan dhameeyey, adigu dhowr meelood baan isku waan ogaa inaan medicine raba inaan barto, laakiin meeshan ka baran lahaa ayaan kala doordooranay. Adigu dhowr qofoo SOS la dhigan jiray oo aan de iska warhaynayn ayaa China igula taliyey, anuna waan ku dhaqaaqay. Marka halkaa Ayaan kasoo bartay cilmiga caafimaadka China muddo 6 sanadooda.
Halkaasaad ka soo baratay.
Markii hore dee meeshan tagay waxay ahayd meel aan dad ka garanayn, luuqad ka duwan luuqadahan dhegahaygu yaqaaneen iyo dhaqan cusub, dad iyaga mooyaane aan cid kale garanayn. Marka horta wallaahi intii hore aad bay u adkeyd, ilaa maa xoogaa markaan sanad joogay ee luuqadii aan bartay ee dhaqankii fahmay, markaa kabacdi ayuunbaan bilaabay inaan dee maadadii aan usoo baxayna bilaabo, magaalo kale iyo dad kale iyo dhaqan kale iyo wax kastana aan barto.
Dr Hodan, ma adiga unbaa jeclaa inaad noqoto cilmigan aad barato caafimaadka, isla markaasina dee hamigaa sida aad ii sheegtay aad ka rumayso, mise faamiliga aad ka soo jeedo amaba qoyska aad ka soo jeedo ayaa ah qoys caafimaadka dee iyaguna ku dhex jira mihinadii?
Wallaahi horta aabbahay aniga waa dhakhtar, laakiin dhakhtarnimada kala duwanoo qaarna waa medical doctor baa la idhaahdaayo, waa dhakhtarada xanuunada dadka ka shaqeeya, laakiin aniga aabbahay waa dhakhtar xooleed. Marka
Marka hadda ma la odhan karaa halkaasaa ka bilowday?
Kolley wallaahi kolley waa la odhan karayaa, waayo aniga qofka ugu weynee noloshayda aan eegta ee aan ku dayda ee aan dee ka dhigto role model waa aabbahay. Marka kolley horta way ku lahayd saameyn fara badan, laakiin halkii xoolahan aanu beedhin, halkii dadka ayaan anigu kusoo beedhay.
Waa tahay Dr Hodan, waad mahadsan tahay. Gabadh baa tahay, weliba aad baad u daayar tahay. Culumta caafimaadka marka la baranayo dee dadaal badan bay u baahan tahay. Maxay tahay adiga waxa sida gaarkaa kugu dhiirigelinayay inaad ka dhabayso hamigaaga?
Wallaahi Ayuubow, horta dee waxyaabo marxalado fara badan baa jirayoo dad fara badanoo faamiliga ah, dad ii dhowaa, dad fara badanoo waxaa jiray xanuuno la soo dariseen oo xanuuno ku dhaceen oo cashaan daryeelkay u baahnaayeen inay helaan mid ka liita helay. Sababtuna keliya ta maaha dee iyaga ee waxa weeyaan cashaan hab meeshuu gaadhsiisnaa levelka caafimaadka marka ayaa ahaa wax aan aada uga damqaday. Anigoo aada u yar ayaa jirtay gabadhii habaryara oo dhakhtarka weyn la keeno xanuunsanaysay. Marka sidii loogu shaqaynayay ayaa aada ii dhibtay. Horta waxyaabaha ka mid ahaa waxyaabihii aadka siiba inaan dumarka aan dhinacooda u jeesto waxa igu wacnaa waxyaabahaas oo kale, iyo wallaahi go-aan aniga unaan ahaa inaan dee maalin maalmaha ka mida aan awood u yeesho inaan caawin karayo dad oo aan noloshooda ama ha badnaato ama ha yaraatay aan wax ka bedeli karayo.
Aad baad mahadsantay Dr Hodan. Waxaad imika ka shaqeysaa, saad ii sheegtay, cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta xanuunada dumarka iyo dhalmada. Weli waxaa jirtaa dee hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo magaranaysaa dhibaatada caafimaadka weli way taagan tahay. Hodan ahaan adiga maxaa kuu qorshaysan dhakhtar ahaan?
Wallaahi horta Ayuubow, dee caafimaadka dalkeenu marka caadi ahaan la eego, anigoo dhakhtarada oo aan wax Dee hoosna u dhigaynin, laakiin haddana dee levelkii loogu talagalay inuu ka joogo ma gaadhsiisna. Marka wallaahi horta Hodan ahaan anigu imika waxaan ku shaqaynayay dhakhtarnimo muddo 3 sanadooda. Saddexdaas sannadoodna badankeedii waxaan ku qaatay agjooga iyo u shaqeynta hooyada uurka leh amaba xanuunada ka imaada markii hooyooyinku uurka leeyihiin. Marka dee aniga haddii aan idhaahdo plan ahaan, qorshe ahaan, waxa ii ah inaan horta halkaa qaybtaa haddii aan shaqeynayo inaan hooyo iyo ilmaheedun aan u shaqeeyo. Waxaan qaban karo ama ha bato ama ha yaraadee, iyadoo aan eegayo dee levelka caafimaad ee dalku istaagsan yahay. Ma haddii ay mustaqbal fog noqoto, mustaqbalka fog kolley dee mar haddaan intan oo dhan soo tabcay, hamiga igu jiray weligeyba wuxuu ahaa inaan cusbitaal yeesho oo dadka loogu shaqeeyo oo dee wax adduunya aakhiraba ee anfici karaya. Marka kolley dee hamigaygu aad buu u dheeryahay inaan cusbitaal dumarka u shaqeeyo.
Maasha Allah, waa daayartay Hodanay, saad horeba u sheegtay. Shaqada markaad ku jirto, falcelinta aad kala kulanto inta badan bulshada aad u shaqaynayso maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mida, waxaa jirtoo kale dee mar gabadha xaaladeeda ay ka duwan tahay xaaladihii ay taqaanayo, si caadiya loo dhalaayo, waxaasoo kale oo aad u baahan tahay inaad u sheegtid in qaliinkuna yahay xal kale oo dee hooyadii ilmaha lagu kala badbaadiyo.
Lagu badbaadin karo.
Marka had iyo jeer waxay igu dhacaa markaan patientka xaafadoodii u sheego in qofka uu qaliin yahay, had iyo jeer waxaan maqlaa iyagoo telefoons kugu sheegaya, "Dhakhtar weyn maanu arkina, mid yar baanu tiri, waa qaliin." Marka kolley dee waxyaabahaasoo kale iyo inta lagu soo galo, "Dhakhtarkii meeye?" aad tirahdid, "Waa aniga." "Maadigaa dhakhtarkii?" Marka kolley dee waa waxayna la baran baan u maleynayayo, su-aalaha "Maadigaa dhakhtarkii?" way iska badan yihiin, laakiin imika waan iskala qabsado, "Haa, waa aniga unbaan."
Sanado ka hor waxaa lagugu yeedhi jiroon Hodan, iminka laakiinse dee dadaal badan kadib waxaa raacaysa Doctor Hodan. Adiga micnaha ay kuu samaysaa waxa marka lagugu yeedhayo Doctor Hodan, oo sanado kooban ka hor laga yaabo inaan lagugu yeedhi jirin?
Wallaahi waa de waxa weeye markay dadku yidhahdaan riyooyinku way rumoobaan, waa mid ka mid a. Like, markii hore bilowgii marka Doctor Hodan laygu yidhaahdo, sanadkii koowaad aan soo dhameeyey, aad baan u nixi jiray, waayo waxay saarmi jiray dee pressure aan isleeyahay titleka mar haddii lagu dhiibay inaad wax kasta garanaysid, inaad xanuun kasta daweyn kartid, inaad wax kasta qaban kartid ayaa lagaa sugayaa. Laakiin marba markii kasii dambeysay waan la qabsadayo, maadaama wixii noqday waxaan u shaqaystay. Imika haddii meelaha qaar markaan wax qorayo anaaba ka horreysiiyaba Doctor Hodan oo dee alxamdulilah.
Waata Hodan, aad baad mahadsan tahay. Ma jiraa cid si gaara kuugu dhiirigelin jirtay ood halkan ka xusayso hayaankaagii dheeraa nolosha, iminkana dee aad ku guulaysatay?
Wallaahi waa waalidkay uun, aabbaha iyo hooyaday ayaa aad iyo aad iigu dhiirigeliyey. Anigoo yaroo dee inan yaroo aad u yara ayay markaan ku yidhi caafimaad baan soo baranaya, labadoodiiba ay i fasaxeen, oo muddo badan bay ku noqotay inay dadkii weydiiyaan, "Ma inantii yareyd ma keligeed baad dirteen? Inantii yareyd ma keligeed baad dirteen?" Adan imikana markaan usoo noqday cid kasta dee ku leeyihiin, "Waa inantaydii dhakhtaradda ahayd." Wallaahi aabbaha iyo hooyaday horta iyagaa siinayaa mahadnaqa ugu weyn, Ilaahay ka soko.
Hablo fara badan baa ku daawanaya, dadweyne fara badanna sidoo kale way kaa daawanayaan guud ahaan daafaha caalamka oo dhan. Maxay tahay fariinta aad u dirayso hablaha waxbarta, gaar ahaan kuwa baranaya culumta caafimaadka?
Wallaahi waxaan odhan lahaa kolleyba dee markaad wax bilaabaysid waa dee qof wixii aad bilaabaysay wax kasii yara akhriyay oo dad sii waraystay kolley waa tahay oo waad garanaysaa wax ku sugaya maaha hawl yar. Wax akhris baa ku sugaya, imtixaan baa ku sugaya, macalin baa kaa soo horbaxaya aan ahayn aanba jecleen ba inay ardaydu baasaan. Adigoo si fiican usoo akhriya hadda doonida dhacaysid cashan waxyaabo fara badan waxaa jiraya dee ku joojinaya, laakiin waxa loo baahan yahay inaad end goalkaaga aragtid. Haddaabaad leedahay dee hami ugu dambeeyo ah inaad dhakhtarnimo noqotid, kolleyba struggle fara badan oo ku sugaya, oo tacab baa ku sugaya, oo imtixaan baa ku sugaya, oo waxaa ku sugaya expectations, wax fara badan baa lagaa rajeynaya.
Doctor Hodan, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka fog?
Wallaahi mustaqbalka fog waxaan rajeynayaa inaan awood u yeesho inaan wax u qaban karayo gabadh kasta oo dalka joogta oo amaba uur leh amaba rabta inay uur yeelato amaba xanuuno uurka dabadeed imaado qabta. Adigu khaasatan xanuun waxaan doonayaa inaan dumarka, haddii aan cusbitaal dhistana, inuu noqdo cusbitaal dumarka u shaqeeya.
Dumarka iyo xanuunada dumarka.
Xanuunadooda dumarka. Haddii aan keligay freelance noqonayana, inaan dumar oo dhan u shaqeeyo, insha Allah.
Waa ti daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Horn Cable TV ee stuudiyaha barnaamijka idinka imanaya maanta amaba xarunta barnaamijkan ku qabanayna waxa weeye Hyundai amaba Dahabshiil Motors showroom, ee gaar ahaan headquarterka amaba xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa daawadayaal weli marti iigu ah maanta waan mar labaad jecel inaan idin xasuusiyo Dr. Hodan Axmed Xaashi oo ah dhakhtar general medicineka waxa loo yaqaano amaba xanuunada guud ku diyaarisay dalka Shiinaha, islamarkaasina haatan ka shaqeysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta dumarka iyo xanuunada dhalmada. Waa tay Hodan, aan kusii soconna waraysigeennan gaaban aan rabnay maanta inaan kula yeelanay. Qof kastaa waxbuu jecel yahay. Dr. Hodan wakhtiyada ay firaaqada leedahay maxay ku qaadataa? Ma wax akhris bay ku qaadataa? Ma wax daawashay ku qaadataa?
Wallaahi markii hore ilaa sanad imika sanadkii ugu dambeeyey horta waqtigaygu aad buu isku bedelayo. Dee waxaan noqday qof baratay magaaladii oo shaqooyin opportunities kala duwan usoo baxayaanoo kolley iminka waqtiga free timeka waxaan qabto wallaahi aad buu yaryahay. Mostly waa hurdo haddii aan waqti firaaqa helo. Laakiin ka hor dee asxaab magaalada iyo inaan ka qayb galo, dee haddii events jiraan iyo haddii laysoo casuumo events magaalada ka dhacayo waxaa mooyaane, laakiin wax gaara oo aan qabto oo aan idhaahdo free timeka waan qabtaa wallahi ma jiro.
Inta badan dhakhaatiirtu waxay ku shaqeeyaan marooyin cadcad bay ku shaqeeyaan, kalarada cadcad bay dee ayaa goobaha shaqada inta badan dee dhar ka samaysan kalarkii caddaa amaba magaranaysaa midabkii caddaabay. Hodan ahaan adigu kalarkee jecesha?
Wallaahi waxaan jecelahay dark blue. Waxaa jira dhar la gashto oo dharka ama qaliinka lagu galo ama dee shaqada kale ee wardka haddii aad nacaysid dharkaaga caadiga inaad isticmaashid. Marka kalarka ugu badan aan xidhan had iyo jeer sita waxa weeyaan dark blue.
Marka laga imaado dee muhiimadii caafimaadka amaba culumtii caafimaadka aad baratay aad ku shaqayso, saad sheegtay hami badan aad ka leedahay mustaqbalka inaad cusbitaal furto, inaad dumarka u shaqayso, ma jirta iyaga wax kaloo kuu qorshaysan marka intaa laga imaado?
Wallaahi haa Ayuubo, horta kolley dee dhakhtarnimadu inkastay full time job tahay, haddana dee markaad magaalada aragtid business ideooyinka banbanaaniyo, aad aragtid dadku inay expand garoobayaan oo lala qabsanayo in waxyaabo kala duwan la bilaabo ama la iibsado, kolley hami yaroo inaan businesskana dhinac ka soo galo insha Allah marka waqtigu sax yahay kolley igama marhna insha Allah.
Waxaa jira Hodan caruur fara badan oo ku nool goobaha miyiga baa jira, gaar ahaan haween u badan. Wakhtiyada qaar dhib baa ka soo gaadha marka ay gaadho waktigii dhalmada. Inama ku fikirtay Hodan ahaan sidii qolooyinka aad caawimadooda uga qayb qaadan lahaydeen amaba dee wakhtiyadaada qayb ka mid aad u siin lahayd haddiiba ay suurtagal tahay?
Wallaahi waan isku dayay, imikana weliba waan ku jiraa insha Allah. Waxaa jira barnaamij yaroo aniga iyo dhowr qof oo kale aan ka shaqeynayno oo ah inaan fundraising u sameyno, inaan helno gaadhi like ambulance oo kale ah oo gudihiisa ay yaalaan alaabada emergency-ga ee loogu talagalay in lagu badbaadiyo, lagu kala badbaadiyo hooyo iyo ilmo aan haysan adeeg caafimaad, sida haddii dhiig bax imaado kale dhiiggii lagu shubi lahaa, haddii uu alshan qofku u baahdo caafimaad, dee caawimo caafimaadoo dhaafsiisan intaa ay siin karayaan dadka ag jooga, wixii loogu caawin lahaa oo gaadhi soconaya ah. Oo dee mar hadduu wuxuu soconayana wax ka badan wax meel yaaluu ka fargarayn karaya. Haddaad soconaysid dhowr meelood baad tegi kartaa. Marka aduu horta qorshahaas insha Allah Ilaahay May, weli lacagtii ururisteedii, waayo waa wax wuxuu u baahan yahay.
Weli ma hirgeliseen qorshaha?
Dee haddaad wax u dhaqaaqaysid lama rabo caamaysa, waxaa la rabaa wax midho dhalin leh, ma garanaysaa, oo wixii loogu talagalay sideeda u qabanaya. Marka horta wallaahi aadna ugumaan degdegin oo proposaliya wax waan qorno, waan sugaynaa in naloo soo jawaabo insha Allah. Marka laga imaado dee roolkan bulshada ku leeyahay oo ah dhakhtar, kolley waxaa jira ciyaalo fara badan, siiba hablo, alshan laga dhaadhiciyey inayna u lahayn xaq ay iskuul ku dhigtaan oo wax ku bartaan oo ay dee aqoon ku kororsadaan, oo noloshoodii oo dhanba lagu programiyey xaafad ka xaafadda aabaheed to xaafad nintu, ma garanaysaa, waxa ayna cashaan qof aan noloshooda iyagu istaagi karin keligood. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kolley dee xilli la dhiman Ilaahay baa oge, laakiin kolley waqti fiican waan haystaa.
Wixii karaan Waa run.
Marka waqtigayga barh ka mida waxaan isku dayi doonaa bal inaan dadka haddaan wax gaadhsiin karayo, siiba hablaha yaryaree maskaxdoodii dee laga dhigay inaanay waxyaabo fara badan xaq u lahayn, in laga dhaadhiciyo inay adduunkuna dee kooda siduu inanka adduunku adduunkiisii u yahay buu inantana adduunkeedii u yahay, oo wax farqiga uma dhexeeyo xagga waxbarashada. Hadii kale waa laysoo weerari, waxaa la odhanayaa DT.
Dr. Hodan Axmed Xaashi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni waxa uu ka mid ahaa barnaamijyadeennii Ramadaan Show oo idinka imanayay showroomka Hyundai iyo Dahabshiil Motors ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in Dahabshiil Motors ay ku hayaan baabuur brand new ah, isla markaasina aad ka helayso meel kastoo deegaanada Soomaalida, laguguna keenayo sida ugu macquulsan. Sidoo kale waxaa iyaguna jira oo Dahabshiil Motors ay ku hayaan baabuur second hand ah oo iyaguna dhowaan lasoo kordhiyey. Ku xidhno macmil mar walba Dahabshiil Motors iyo Hyundai. Barnaamijkeenuna waa Ramadaan Show. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Hodan Axmed Xaashi oo waktigaagan aad maanta na siisay.
Adaa mudan.
Ramadaan kariimna waan ku leenahay.
Ramadaan kariim. Intaanan ka bixin, waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u sheego dumarka inay dhakhtar ku xidhnaadaan markay uurka leeyihiin iyo marka iyo intayna uurka yeelaninba, si ay xaaladooda caafimaad u ogaadaan oo ayna dee iyaga iyo ilmaha calooshooda ku jiraba loo ogaado oo waxay u baahan yihiin loo qabto. Waayo waxaa jira dad fara badan oo ah aan dhakhtarba u tegin oo aan ogeyn ilmaha ku dhex jira xaaladiisa iyo ma nool yahay, maxaa jira. Waayo waxan waa wax guda ku jira, maha wax bannaan yaala, magaranaysa si aad u ogaatid. Marka waxaan kula talin lahaa dumarku inay dhakhtar ku xidhnaadaan oo ay xaaladda ilmahooda iyo toodaba ogaadaan oo ay dhiig iska qaadaan, ay ogaadaan inta ku jirta garaamkooda oo ay dee ku dadaalaan caafimaadkooda iyaguna.
Aad baad mahadsantay Dr. Hodan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Magacay waa Maxamed Xasan. Ku soo dhowaada shirkadda Dahabshiil Hyundai Motors. Dhammaan macmiishaada waxaan leenahay Ramadaan kariim. Shirkadda Dahabshiil Hyundai Motors waxa ay samaysay discount 5% ah oo ay u samaysay macmiisheeda bilashada bisha Ramadaan awgeed. Shirkadda Dahabshiil Hyundai Motors oo looga bartay gawaadhi tayo, badbaado iyo weliba quality qurux wanaagsan leh, waxa ay sanadkan soo kordhisay gawaadhi moodeelkii u dambeeyey ee 2021-ka ah oo aanu sanad walba keenno moodeelka u dambeeya. Sanadkan waxaanu keennay gawaadhi aanan hore u keenin oo ka mid yahay gaadhiga Venue-ga oo gaadhiga dhallinyarta loogu talagalay. Sidoo kale gaadhiga aad aadka u jecleedeen ee Palisade-ka ayaan isaguna sanadkan soo celinay, gaadhiga Santa Fe-ga iyo weliba Tucsonta. Dhammaanteed gawaadhida shirkadda Hyundai oo iskugu jira gawaadhi raaxo, kuwo xamaal iyo weliba gawaadhi basasa, waxa ay sanadkan mar kale aanu keenno gawaadhi cusub oo ay ku jirto gaadhiga loo yaqaano gawaadhiga wiishashka ama gawaadhida lagu qaado alaabta. Shirkadda Hyundai Motors waxa ay macmiisheeda ugu bushaadaynaysaa inay samaysay discount 5% ah. Shirkadda Hyundai waxa ay kale ay dadka aan awoodin gawaadhida qaaliga ah ee dhallinyarta ku jirto ugu sanadkan ay u keentay gawaadhi used ah oo hore loo soo isticmaalay, kuwaasi oo ah moodeeladoodu yihiin 2018-kii iyo 19-kii, iyagoo u danaynaysa in dhammaan bulshadu ay wada iibsadaan ama ay awoodaan inay iibsadaan gawaadhida Hyundaiga. Gawaadhida Hyundai ama shirkadda Hyundaidu waxa ay macmiisheeda gawaadhi hore nooga iibsaday ugu tala gashay in ay samayn karaan nidaamka isku beddelka, oo haddii yacni gaadhi Hyundai aad hore u iibsatay aad macmiil noo ahayd, gaadhigaagii waad soo celin kartaa, waxaad qaadan kartaa gaadhi kale oo moodeelkiisu dambeeyo ama gaadhi gaadhigaagii ka weyn. Shirkadda Hyundai waxay macmiisheeda u diyaarisay in gaadhiga haddii loo baahda qalabka gaadhiga ama spare partka loo yaqaano in xarunta shirkadda Dahabshiil ay ka helayaan mar kasta qalabka gaadhiga ee spare partka. Waxaa sidoo kale uu macmiilku mar kasta helayaa qaybtii maintenance-ka ama workshopka ee gaadhiga dayactiraysay, hadday noqoto rinjiga gaadhiga, hadday noqoto gaadhiga dayactirkiisa guud, in gaadhiga saliidda laga bedelo, dhammaantoodba waxaa laga qabanayaa ama waxa ay shirkadda Hyundai gudaheeda laga qabanaya.